Qodobka koobaadi, soonku yuu waajib ku yahay? Waxaan leenahay afar shardi qofkii laga helo soonku waa ku waajib. Kow, waa inuu muslim yahay. Haddii uu gaal yahay soon laguma leh. Haddana intii loo yeedho soon la odhan maayo. Hadduu soo islaamana soonkii aad ka tagtay qadee la dhihi maayo. Gaalka soon waajib kuma aha, axkaam baa ka dhalan doonta, axkaam badan baa ku salaysan oo ka dhalanaysa. Ay ka mid tahay gaal guriga kaaga shaqeeya ama gaal shaqaalo ku ah ama aada madax u tahay oo gurigii kana shaqaynaya, shaahiina ku karsanaya ama ku cunaya ama xoogay birirufta ku soo qureecanaya qadayn lahaa aad siinaysa adoo madax ka ah. Masaa'il badan baa halkaa hoosgeli doona, laakiin hadda waxaan joognaa yuu waajib ku yahay. Koo, waa inuu muslim yahay. Gaal soon waajib kuma aho, bimacnaa soonna la dhihi maayo, qadeena la dhihi maayo. Shardiga labaad, qof maankiisi iyo maskax leh oo caqli leh oo wax kala garanaya waa inuu yahay. Qof waalan soon kuma waajibo. Dadkaan caqliga lahayn waa saddex. Intaan caqli la'aanta ah saddex waayo. Qof caqliga ma gaadhin, waa ilmo yar, weli ma caqliyaysan. Hadda isaga halkan looma jeedo oo hadduu xataa caqliyaysto weli yar yahay soo waajibkuma aha. Qofna waa qof caqligii dhaafay, kan ma gaadhin sooma hayn. Mid baa waayeelay oo kharfay oo isku dhex yaacay oo da' ka tambadisay, kaana soon iyo soon waxba laguma laha. Midna waa inta u dhaxayso qof waalan waay. Waalidu jinna waa ku dhici karaa, maskax isku dhex yaacdayna waa noqon kartaa, maandooriye uu cunay inuu sababana way noqon kartaa. Hadduu khulaasada natiijada waashay oo maskaxdii iyo caqligii guuray, qaadsuu u cunayey buu derbiyada busta wataay oo raama leeyahay, waa waashay, waa waalan yahay. Sababkay dooni ha keentee, mar hadduu waasho oo caqligii ka tago, qofkaasoo waxba laguma laha, waxba waajib kuma aha. Culamada waxay yidhahdeen qaar dadka waxaa jira waalidu u khayroonta, oo haddiiba caqli loo yeelo gaal khataroo dhib badan noqon lahaa oo dembi badan geli lahaa oo adduunyada intuu joogo wax badan loo qori lahaa. Laakiin hadduu waalan yahay, rufica alqalamu can alaaatin waaye, aan waxba loo qoraynin. Ninka gaalkaa waalidaa u dhaanta, caqli fiican ma leh. Shardiga afraad, qof awoodo waa inuu yahay, caafimaad ahaan iyo tabar ahaan qof soomi kara waa inuu yahay. Haddaanu caqligii leeyahay tabar ahaanna awoodin, maxaa laga rabaa? Dib baan ku tegi doonaa insha allahu tacaala. Saas darteed waxaynu leenahay qofka soonku waajib ku yahay waa muslim qaangaara. Qodobkaasaan ka tagaan u malaynayaa, waa inuu qaangaadh yahay. Ilmaha aan qaangaadhin soon laguma laha. Hadduu 10 gaadho ama soomi karo waxna kala garanayo, in lagu tababara way fiicantao carruurta soonkaa ka celinina. Saxaabadu ilmo yaroo ooyaya ridwaanullaahi calayhim baa intay soomiyaan buu markuu gaajo la ooyo wuxuu ku ciyaaray ku madadaalin jireen. Innaga hadduu banooni aadaya lagama celiyo, hadduu suuq aadayana lagama celiyo, hadduu barnaamij TV daawanayana lagama celiyo. Laakiin waan soomi hadduu yidhahda waa laga celin. Hooyihiyo aabba ilma jacayl ilma jacaylkii ku batay oo hadda ilmaha gaajo waan u ogol lahay markay iskuulka aadayaane subax intay aadaan intii rooti yar loo mariya mararka qaarkood iyagoo boorsada ku wata ay maqribkii soo noqonayaan, xataa kii ayna cunaynin. Subaxii haddana waa loo diri. War wixii adduunye ku saabsan ilmuhu hadduu rabo waa loo ogolyahay, marna waaba lagu riixaa. Laakiin aakhare markay soo gaadho, 14 jir ma soomi kartid laleeyahay, goormu soomi? Horta ilmaha guud ahaan ilmuhu 4 saacadood ha soomo, qayb duhurka ha gaadhsiiyo, mar casarkii ha gaadhsiiyo, soonka ha bartaane ha la daayo. Ilmihii wixii isku dayi karaa, laakiin wuxuu waajib noqdaa markay qaan gaadhaan. Qaangaadhka ilmaha ha la baro. Hal mid baynu barnaa ilmaheenna Soomaaliya haddaanna 15 jirkaan barnaa. 15 haddaad gaadho waad qaan gaadhay baan idhahnaa. Laakiin labada kale ma barno oo maba jiro inta badan Qaab xidhiidh waalidka iyo ilmihiisa ka dhaxeeya oo qaangaarhka kale ku saabsan. Midna wiil iyo gabadhba waa lagu qaangaaraa, midna gabdhahay gaar u tahay. Wiil iyo gabadhba inay biyihii shahwada yeeshaan ay isku arkaan bay ku qaangaaraan. Ilmihii lama baro. Ilme iyo wiil iyo aabbihii iyo gabadh iyo hooyadeedna arrimaha inay isweydiiyaan ama soo wada qaadaanba Soomaaliga waa ku adagta. Maxaa dhacda marka? Ilmihii inuu qaangaaro mana garanayo. Soonkii waa ku waajib. Waalidkuna da'dii 15-ka halkaa calaamadaasuu fiirsanayaa. Maada qaangaarin buu leeyahay. Waa horena ilmihii hoos buu ka qaangaaray. Saa darteed waalidka waxaa laga rabaa ilmaha waad u sheekaysaane intaa u sheekaysaan iyo macallimiinta dugsiyaduba waxaa laga rabaa macallimiinta dadka u ah ilmaha qaabka qaangaarka iyo shahwada nooceeda, calaamadaheeda, midabkeeda, waxa lagu garta ilmihii in la baro. Waa wax qasab oo ku soo socdo ismari doono. Waa waxay axkaam sharciga oo waajib iyo wuu dembaabay iyo qalinkii raqiib iyo catiid baa lala dulfuulay baa ka dhalanaysa. Marka ilmihii raashinka si loo cunana waan barnaa, si magaalada loo maraa dharka loo xidhana waan barnaa, bug iyo qalinkana waan barnaa, laakiin halkii diiwaanka aakhara looga bilaabi lahaa suu ku garan lahaa bari mayna, sax maaha. Waxaa saddexeeya gabadha caada inay ku dhacdo. Hooyadu gabadha caadada inay barto oy kala sheekayso oy u sheekayso, iyadoo haddayna bariyaa bari gabadheeda. Waxaa dhacda marar badan laba labadaba ilmo qaan gaaray oon loo sheegin oon isla garanaynin, waa dambe buu ogaanayaa inuu labadii sanee u dambaysayba soonkii ka tegay waajib ku ahaa. Su-aalaha badanaya marka, anoon ogeyn oo qaangaaray waa soon iga tegey, waalidkuna maadan qaangaarin isuguu leeyahay. Way dhacdaa. Waxaa labaadoo dhacda ilmihii inuu isku arko, waalidkiina wax xiriir iyo ka wada hadala kama dhexeeyo baabkaas, uu xishoodo, la gabado, waalidkii maada qaangaarin uu yidhaahdo, isna waxaanaan isku arkay uu ka xishoodo. Sidaa lagu afursiiye marka oo ku dhihi waalidkii baa igu yidhi saa, anna waan xishoodo, waan kula hagaagi waaye. Xiriirkaa marka horeba xumaa. Arrimahaas waa inay ka xidhiidhaan waalidka iyo ilmuhu, ilmahana qaangaarhka in la bara waa.